Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay duqeymo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xalay fiidkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu fuliyey howlgallo qorsheysan oo duqeyn ah oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka ee Afrika loo yaqaano Africom. Sidoo kale duqeynta ayay dowladda ku sheegtay in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in duqeynta lagu dilay ilaa iyo 12 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgalkan ayaana waxa uu qayb ka ahaa howlgallada isdabajooga ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado, iyadoona sidoo kale kaashanaysa saaxiibada caalamiga sida Mareykanka oo sidoo kale laba jibaaray gulufka ka dhanka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, si gaar ahaaneed gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Si kastaba haatee, duqeyntan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay shalay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ayaana ah degmo istaraatiiji ah, kuwaasoo ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay isaga baxeen degmadaasi sanado ka hor ay Al-Shabaab kala wareegeen.